Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waan idin salaamay. Waa anigoo soo laabtay mar kale. Saxaabteyda waan yara mashquulay waayahan, halayga raali ahaado, waa idinka raali gelinayaa saxaabta qaaliga. Waxaan sameysanayaa maanta chicken aada u fudud, aadna u macaan badan. Ka faa'iideysta saxaabteyda, inaad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Asxaabta igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay asxaabay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, subscribe-kiina quruxda badan, like-giina, share-tiina, commentigiina intaba. Maasha Allah, saxaabta horena waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inta channelkayga ku xiran, inta ii like gareysa, inta share ii sameysa, inta subscribe ii saarta, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Maanta xawaaji ayaan marsanayaa chickenka. Waa ujeediin, xawaajiyo wixii ii yaalaan isku soo dardarsaday. Chickenkaas ayaan soo nadiifiyey, saxankaasaan kusoo riday aan ku forneynayo. Maasha Allah, chickenka midi ayaan kusoo saafsaafay si uu xawaajida gudaha u galo iyo dhadhanaanka. Saxaabteyda qaaliga, ka faa'iideysta chickenkan, waa ka heli doontaan insha Allah. Aad iyo aad ayaa uga heli doontaan. Basbaas aad macaan waan samey doonaa oo lagu cuni doono insha Allah. Qofkii basbaas rabo qof basbaaskuu ku cunaa, qofkii kalena sidiisuu iskaga cunayaa. Maasha Allah, saxaabteyda aad ayaa uga heli doontiin. Asxaabtiina kale lasii wadaaga. Chickenka xawaajiga kor iyo hoos ayaan ka marinayaa si oo gudaha iyo meel kastaba dhanaanka iyo xawaajiga oo u gaaro. Waqti badan kaagama baahno, aada u fudud yahay run ahaantii chickenka. Markaa sidaa u sameysid, ka faa'iideysta asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Wixii comment iyo hoos noogu soo qora, wixii talo iyo tusaale ee nala soo wadaaga insha Allah. Waa kaasaa meeshaasaan kusoo riday, bacdaasaan ku daboolayaa. Bacda waxay iga caawineysaa inuu dhaqsi bislaado oo kor iyo hoos ka uu mitaabo, ayuu biseylkiisa aad aad iyo aad u bislaanayaa. Saa ula socdo. Hadda waxaan shiidanayaa basbaaska lagu cuni lahaa. Basbaasa halkaa ii yaalo, toon, 3 xabood toon aan soo fiiqday, xabad basal weyn aan soo jarjartay, xabad liin dhanaan aan soo miiray. Intaas ayaan ka sameynayaa basbaaskeena maanta. Mashiinkaan ku shiidayaa. Howl fududeys, basbaaska inaad tunto waxaa ka sahlan in mashiinka aad ku shiidid. Sidaas ila socda asxaabteeda sharafta leh. Liinta biyaheedan ku shiidayaa. Toontii, basashii, basbaaskii, liintii biyaheeda ayaan isku daray, waa shiidayaa hadda, waa ujeedaan asxaabteeda. Soo tijaabiya adinkana insha Allah. Chickenkan iyo basbaaskan inaad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa insha Allah. Asxaabtiina kale la wadaaga si ay uga faa'iideystaan. Chickenkayna waa kaas sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Basbaaskiina waa diyaar. Waa kaasaa chickenka aad iyo aad ayuu u bisil yahay, aad u bislaaday. Lafta xataa waa kaasaa way ka siibanaysaa maasha Allah. Qof walbaa cuni karo, ciyaalka yar aad ay u cuni karaan hadday yaryaryihiin xataa, waayo aad u jilcan yahay. Bacda ayaana sidaas ka dhigta lagu uumiteeyey. Bacda markaa afka uga xirtid aad iyo aad ayuu u karayaa chickenka ama malayga ama hilibka intaba. Saxaabay, sidaas ula socda, ka faa'iideysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.